Sheeg waxa horay u socdo oo aan gadaal u soo noqon. Waxaan hore u socdaa gadaal dhan uu soo laabtaba. Hadiyadaada Baraka Hypermarket kugu tala gashay.
Aadaa ugu faraxsanaa, maxaa yeelay iskaabul aan aa jiri, ma fahanti?
Waa aadi hadda ma tiid?
Yah.
Hadda ma tiid?
Iskaabul wili waa ahno.
Haye.
Baastada iyo soorta iyo Suxuurta iyo kalaankalka waa.
Suxuurtaada.
Waa soo dadaal, aqoontii aan ka dhaweynaya.
Waqti inaa sheegto aqoon miya, laakiin waa easy waaye.
Yaa easy man, waa maskaxda.
Waalantaa ma sheegi
Waalantaa ma sheegi leen.
Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Hagaag daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay laamiga dheer ee ka yimaada kilomitir 4 ama lambar 4 ee aada waddada 14-ka Oktoobar Ekizobe. Halkan ayaan ku qaban doonnaa haleel mid ka mid ah maalmihiisii ugu wacnaa. Si gaar ah waxaan ku qaban doonnaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadyoga reer Wadajir ayaa maanta nasiib u helaya inay ka qayb qaataan haleel oo ay tijaabiyaan aqoontooda maadiga ah, diiniga iyo sidoo kale maskaxiyan su'aalaha ah. Haddaba yaa haleeli doona hadiyooyinka maanta ay bixisay suuqweynaha Baraka Hypermarket haqabtiraha bulshada? Saaxiib, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Saaxiib, waa dhowahay, aadaa umahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Xuseen.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho haleel?
Aadaa ugu faraxsanaa inaan ka qayb galo, maxaa yeelay mar walba waa rajayn doon, waa rajayn jiray.
Waa sugi la'daa.
Haa.
Waayahay.
Nasiibkeygaan tijaabinaa.
Waayahay, hal warqad la bilaaw, hal warqad la bax. Okay, noo fur. Noo fur. Waa hagaag. Waxaa kuu soo baxay
67.
67 waxay ku leedahay: sheeg magaaladee ayuu ku dhashay nebigeena suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee. Sheeg magaalada uu ku dhashay nebigeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee.
Saaxiibkay, su-aashaas haddaa isku dayo, nabigeena naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee Makuu ku dhashtay.
Ku celi.
Makuu ku dhashtay.
Magaalada Maka.
Magaalada Maka.
Waa hubtaa soo maa?
Haa, si fiican.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyadaada ayaan markaan ku siin doonaa ee kugu tala gashay Baraka Hypermarket. Maxaa is leedahay, hadiyadda maxay noqon kartaa?
Nin walba tabartiisuu ku tashaa. Waa waxa meesha ma aniga waxa meel ku ogaa maa meesha ii yaalaani.
Maya, maxaa is leedahay macnaha?
Wallahi waxaan isleeyahay wax fiican inuu noqdo.
Waatana hadiyadaada Baraka Hypermarket kugu tala gashay.
Aadaa ugu faraxsanaa, maxaa yeelay iskaabul aan aa jiri, ma fahanti?
Waa aadi hadda ma tiid?
Yah.
Hadda ma tiid?
Iskaabul wili waa ahno.
Haye.
Baastada iyo soorta iyo Suxuurta iyo kalaankalka waa.
Suxuurtaada. Haye, kalaan kala cuntaa miya?
Yes.
Haye, waaya waa Haye, hadiyadaada taabaasanta.
Ugu jecelahay.
Ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaa Asal TV, magacayga waa Xamsi Ibraahim Xaaji.
Waa hagaag, sidee u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho haleel?
Runtii aad ugu faraxsanaa inaan barnaamijka aan ka qayb galo. Waana raadinaa inaan barnaamijka noocan oo kale aan ka qayb galo.
Waa hagaag, warqadaha inta ku jirto warqado badan waaye. Faanoo la fara kama qodna, ala xaba la bax. Okay, noo fur. Haye.
68.
68. Su'aalaa ku xusan, jawaabteeda laga rabaa. Waxay ku leedahay: meeqa bilood ayaa 28 maalin leh? Meeqa bilood ayaa 28 maalin leh?
12 bilood.
Yaa?
12 bilood.
Muubta?
Haa.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyadaada ayaa markan lagu siin doonaa oo ay kugu tala gashay Baraka Hypermarket. Tarmuuskan shaaxa ku guulaysatay oo ku anfaca malaynaa.
Aad uu anfaca, meel aan shaah ku shubtan baraadinayo be.
Ay ciddane?
Ciddaa.
Mise keligaa waa qaas ku yahay?
Raafa wax ku caawi jiray, kadib intaan ku shubanaa bis waaye.
Kanaa ku shubnay bakeeriyaashiisu ciisna waa Baraka maxaa leedahay Baraka?
Aa, diyaar waa.
Runtii Barako barnaamijkan ay taabagelinayso aaday u mahadsan tahay. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo barnaamijkan ka faa'iidaystay. Hadda ana waxaan ka mid ah dadka aan haysanin, waana ka faa'iidaystay.
Haye.
Hadda kadibna waa haystaa, ma idhawaayo.
Sanadka dambena mid kalaa sugaya.
Waa rajeynaa sanad walba inaan ka qayb galo.
Aad aa mahadsan tahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Oo ku dhawaa Asal TV. Magacayga waa Cusmaan Aadan Ibraahim Cabdi.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, aad iyo aad aan ku faraxsanahay.
Waa hagaag. Hal warqad la bax. Nasiibkaaga lambar kuu soo baxay.
69.
69 sooma? 69 waxay ku leedahay waddadan aad taagannahay meeqa degmo ayay qaybisaa? Magacyadoodana waa lagaa rabaa. Waddada aan taagannahay waa waddada ka soo baxda kilomitir 4 ama lambar 4 ee aada laamiraha Zoobe iyo isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe. Sheeg marka meeqa degmo ayay qaybisaa, magacyadoodan ii sheeg.
Ilaa iyo ku egtaa marka meesha ku egtaa waddada ii sheeg.
Waxay ku eg tahay isgoyska 14-ka Oktoobar ama Koonis Zoobe ilaa iyo lambar 4.
Ilaa iyo Waxay qaybisaa Hodan iyo Wadajir. Saan Wadajir waay, saanna Hodan waay.
Muubta?
Waa huwa haa.
Joog.
Kalaawasho ma laha.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyadda aan ku siin doonaa waa sax. Waddadan ama laamigan waxa uu qaybiyaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waana laamiga ka soo baxa kilomitir 4 ama lambar 4 ee aada ex Zoobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Hadiyadda ay kugu talagashay Baraka Hypermarket waa laba shaambo dharka lagu dhaqdaa.
Okay, waa maasha Allah, ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Kusoo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa Asal TV. Magacaygu waa Cabdimaalik Aadan Ibraahim, waanu ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Haleel aa maanta taagan tahay, see u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, waxaan rajeynaya inaan qaato insha Allah.
Waa hagaag, kala warqad la soo bax. Ay noo fur.
Number 70.
Waa hagaag, su'aalaa ku xusan, su'aasha ku xusan lagaa rabaa inaad jawaabteeda aad garato.
Waa isku daya.
Waxaa sheegtaa wax adiga aad leedahay oo aadan isticmaalin.
Wax ani aan leeyahay oo aanan isticmaalin.
Adaa askari laakiin ma isticmaashidba.
Anaa leh.
Mana isticmaalaysid.
At the same time ma isticmaalo. Waxaas. Waa iska tiro badnaan karaan oo maleynaa misaal ama labaa laga rabaa.
Hal xabbaa sheegay bas, waxa adiga aad leedahay oo aadan isticmaalinba.
Ha. Warniyahow, hadda isku dayo su'aashaas jawaabteeda, waxa ani leeyahay oo aanan isticmaalin, waxaan dhihi karaa Ilaahay ha fududeeye, anaa shaygaas le mana isticmaalin miya?
Ma isticmaashid.
Ha. Niyow, waa igu adag tahay.
Ma taqaanid?
Ma aqaani ha.
Aad aa mahadsantahay. Ma aqaan aqoonta ka mid tahay. TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaa saaxa, magacaygu waa Maxamuud Maxamed.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel?
Waxaan arkaa si wanaagsan u arkaa.
Waa lagu daawanayaa de.
Aa.
Hay, hal warqad la soo bax. Hay, noo fur. Lambar kuu soo baxay sheeg.
70.
70. Su'aalaha ku xusan waxay ku leedahay inaad sheegtaa lagaa rabaa waxaad adiga leedahay oo aadan isticmaalin. Adaa iskale macnaha. Mana isticmaashid.
Waan isticmaalin baa. Waa magacayga.
Ku celi.
Magacayga waa magacayga.
Magacaaga. Muubta?
Aa.
Joog. Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyadaada ayaan ku siin doonaa oo ay kugu tala gashay Baraka Hypermarket. Hadiyadaada waatana Barakaa kugu tala gashay.
Aad ugu faraxsanahay.
Saliidan tii madax la marsaay maaya?
Tii la cunayay.
Haa, cunta loo gosa. Aad baasataa. Ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maasha Allah, magacay Maxamed Cabdiqaadir Cabdi Jimcaale, waa ku dhawa barnaamijka.
Tartiib aad loo soonka ku hayo.
Ha ha ha,
Waa hagaag. Sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Aad iyo aad.
Warqadda u dambeysa waaye, la soo bax. Nasiibkaaga tijaabi. Ma haleeli doontaa mise waad hareer mari doontaa?
71.
Waa hagaag. Su'aasha ku xusanaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waxay ku leedahay sheeg waxa horay u socdo oo aan gadaal u soo noqon. Waxaan hore u socdaa gadaal dhan soo laabtaba.
Waxa hore u socda gadaal u soo laabanin.
Adi hore u socotaa mano gadaal ma soo laabataa?
Haa, u soo laaban karaa.
Hay, wax hore u socda gadaal u soo laabanina lagaa rabaa.
Waxa hore u socda gadaal u soo laabanin.
Weligiisna ma soo laabanaya, hore la u soconaa bis. Hay.
Waxa hore u socda soo laabanin.
Maysid.
Ukaad, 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 ukaad.
Try samee, try. Hay.
Waxa hore u socda gadaal u soo laabanin. Ma hayo.
Waa mahadsantaa, markan nasiib macnaa ku leeyahay.
Soo dhowow, ku soo dhowow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abuukar Xasan, waana ku dhawahay Asal TV.
See u aragtaa maanta inaad ka qayb gashaa Haleel?
Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo.
Ciyaal wada jiraa taamiya?
Maama ciyaar Dharkenley.
Waa hagaag, intaa la warqad kale soo bax. Warqadii u dambeysa waaba nasiibkaaga. Noo fur.
71.
Waxay ku leedahay sheeg wax horay u socda oo aan gadaal u soo laaban.
Roobka waaye.
Ku celi.
Roobka.
Muubtaa?
Haa.
Aa ku ceshto.
Roobka waa wax hore u soconaya.
Waa mahadsan tahay, maadan haleelin jawaabta. Mar kale nasiib wacan aa ku leeyahay. Soo dhawow, ku soo dhawow Asal TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Gudoomiye, waan ku dhawahay. Magacii waa Cabdisalaan Cabdiqaadir Cusmaan.
Cabdi, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Wallaahi waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, aqoontii soo bandhigo.
Aqoon ma leedahay jaamacad iyo iskuul?
Jaamacadda, iskuul, wax dhan waan soo dhameeyey.
Wax dhan waa cuntabo.
Waa cunaa.
Waa laqday.
Waa laqaa.
Hagaag, hal warqad, warqad u dambeysa waa niyo nasiibkaaga. Hal warqad aa maanta dhandaaye.
71.
Su'aashan waxay ku leedahay sheeg wax horay u socda oo aan gadaal u soo laaban. Horay loo u socdaa ma soo laabto.
Waa waqti waay.
Ku celi.
Waqti.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah, hambalyo ayaan ku leenahay. Hadiyaddaada ogsiin doonaa, aqoontaada ka dhaweysay.
Aa, sax, waa soo dadaal, aqoontii aan ka dhaweynaya.
Waqti inaa sheegto aqoon miya, laakiin waa easy waaye.
Yaa easy man, waa maskaxda.
Waalantaa ma sheegi Adaa baasata, hadiyaddaa lagu siin doonaa.
Waalantaa ma sheegi leen.
Waatana garaafadan waaye, galaasmankeeda wataa, barkaa kugu tala gashay.
Sax, waa bararka, waa ku faraxsanahay inay u talgasho. Bararka waa qabtiraha baayadaada alaabta.
Waaga go'aysataa garaafada guriga waa anfaca malaynaa.
Guriga waa anficiyaa, xaaska u geena waa anfici.
Iskaabula ma tiid macnaha?
Iskaabul miya xaasla.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeya xaaskaaga iyo carruurtaadaba. Guriga waa looga baahan yahay sooma?
Guriga waa loo baahan yahay, haa. Maxaa loo baahan yahay? Waa guri haddaba iyadaa soo doonay.
Waa soo doonta miya? Ay, maxaa ku shubay marka? Cabitaan noocee ku shubay?
Cabitaan adiga qaro ahaan, qaro iyo caano ayu nooc.
Waa mahadsan tahay. Mar kale waxaa ku leeyahay ka qaybgal wanaagsan iyo Haleel. Aadaa mahadsan tahay.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.